Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa amaan ku sharxi doonaa sidaad GB WhatsApp hal qof ugu xidhan lahayd lock amba PIN aad ugu xidhan lahayd dhammaan wada sheekaysigiina dhex maray halkaa qof. Sidoo kale sidaad gebi ahaanba GB WhatsAppkaaga ugu xidhan lahayd lock amaba PIN ayaad ugu xidhan lahayd. Sidoo kale haddaba haddii aad ilowdid lock aad ku xidhatay GB WhatsAppka halka qof, amaba haddii aad ilowdid GB WhatsAppka aad ku xidhatay dhammaanba WhatsAppkaaga, GB WhatsAppkaaga, sidaad uga jebin lahayd ama aad u recovery gareyn lahayd aynu muuqaalkeenani kaga hadli doonaa. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeyso haddaba si aad ugu xidhatid PIN amaba lock GB WhatsAppka hal qof oo gaara amaba GB WhatsApp oo dhan, waanaad soo furataa GB WhatsApp. Haddii aan kugu jirina, linkiga halkan sare aad kala soo degi kartaa. Marka ugu horeysa haddaba haddii aad doonayso inaad hal qof ku xidhatid, markaad waxaad kusoo dul dhifan doontaa qofkaad rabtid inaad ku xidhatid. Dabadeed waxaad tegi doontaa saddexdaa dhibcood ee geeska midig yaala, meesha lock conversation ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Meeshan markaa ku dhufatid, waxaa ka dooran doontaa inaad pattern ku xidhan kartid oo kan jiidjiidka, sidoo kale inaad ku xidhan karaysid PIN oo nambara ah, iyo sidoo kale fingerprint inaad ku xidhan karaysid ama fartaada ayaad awood u leedahay. Haddaynu imka pattern nidhaahno, inu lock-ga ku xidhanno qofkan, wuxuu ku odhanayaa hubi. Mar labaad ayaad ku celin doontaa. Imika haddaynu qofka kasoo baxno, ma soo gelmi karano oo waxaynu ku xidhanay lock-ga. Sidaas ayaa haddaba loogu xidhaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa sida looga jabiyo imika haddaynu ilowno, ila biniaadan baynu nahay, qof aynu wada sheekaysi badan oo xiisa lana dhex maray laga yaabaa inuu lock kaaga xidhan yahay ilowday. Haddaba imika haddaynu sanadkana dhaa waa khalad oo inooma gelmi doono. Sidaa dadaba uga jabin lahayd aynu isagana ka hadli doonaa. Sidoo kale WhatsAppka imika markaynu soo gelanay GB WhatsAppka, wax lock inooma xidhnayn oo iska soo gelmay. Isagana saad ugu xidhan lahayd, waxaad tegi doontaa saddex dhibcood ee geeska midig yaala, GB settings meesha ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa, privacy and security meesha ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Kadib hoose ay usoo wadi doontaa, waxaad furi doontaa meesha security. Markaad joogtid, WhatsApp lock meesha ay ku qoran tahay. Meeshan waxaad awood u leedahay inaad fingerprint ku xidhatid oo fartaada isticmaashid. Sidoo kale waxaad awood u leedahay pattern inaad ku xidhatid oo kajiijiidka, change password haddaad tiraahdo kale. Iminka pattern PIN baad sidoo kale awood u leedahay. Marka iminka patternkan haddaad iminka san tiraahid, saasaad ku xidhanay. Isagana iminka haddaynu kasoo baxno GB WhatsAppkeenana, waka isagana saynu ku xidhanay. Haddaba labadoodaba laga yaabaa inaynu ilownay. Sidaynu uga jabin lahayna waxa weeyaan, marka ugu horeysaad ku xidhanaysid waxaa qasaba inaad meeshan furatid, haddii kale ma jabin karaysid. Oo iminka haddaan meesha ay ku qoran tahay recovery question, waa su-aasha soo celinta. Su-aal baa lagu weydiinaya, markaa su-aasha waxaa rabtay ku qori doontaa. Tusaalahaan magacaa ayuuna weydiinayaa, answerkana Maxamed aynu qori doonaa. Saad aragtaan iminka Maxamed aynu qornay. Ok, iminka haddaynu isnidhaahno soo celi, magacaa ayuuna odhan doonaa. Iminka waa kan imika qofkan oo kale wada sheekeysiga qofkan imika oo kale lock-gii baynu khaladnay. Waa kan, waxaad ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay reset. Waa kaa su-aasha aynu meesha ku qoranay, recovery questionka aynu weydiin doonaa, oo sad meesha ka aragtaan waxaa ku qoran magacaa. Marka magacii baynu gelin doonaa, waa ka Maxamed baynu gelin doonaa saynu kusoo qorannayba. Iminka sa aragtaan unlock aynu ka dhignay oo sidaas aynu ga jabinay. Lock saas ugu xidhan kartaa. Sidoo kale kii dibadduna waa la mid, oo markaad soo galaysid isagana reset ay odhan doontaa, recovery questionka wixii aad kusoo xidhatay ayaad gelin doontaa. Kadib magacii jawaabtan answerka wixii aad ku qoratay ayaad ku dhufan doontaa. Sidaana aada iyo aad ku fudud ayaa GB WhatsApp hal qof amaba guud ahaanba lock loogu xidhaa. Sidoo kale haddii aad ilowdiinna, aad recovery question u samayn kartaa ama waad iga jebin kartaa. Intaasaan kusoo gogi doonaa muuqaalkeenan. Fadlan dadka subscribe saar, videogana like saar. Aada iyo aad baad mahadsanta.